Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, sida laga yaabo in qaarkiin aad wararka ku maqasheen, diyaarad yar oo kuwa aan pilotku la socdeen ee droneska la yidhaahdo ayaa dhinaca Jabuuti weeyaane waxa ay duqaysay meel ay caruur ku ciyaaraysay, kuwaasi oo qaarkood ay dhinteen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen. Dronistaasi caruurta markaasi duqaysay ayaan jawaab laga helin dhinaca Jabuuti ilaa mooyaane maanta oo warqaday ay ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti. Waxaana uu sheegay xeer ilaaliyuhu in ay baadhitaan ku jiraan diyaaraddaasi iyo sidii ay u dhacday. Haddaba khadka ayaan kula xidhiidhay Fadxiya Bukaaco oo joogta UK, iyadoo markaasi aan bal wax ka weydiin doono diyaaraddaasi waxay ahayd, siday wax u dhaceen iyo dhaawaca carruurtaasi. Fadxiya Bukaaco, marka hore soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Cali Xaraare, Somali American TV. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, adiga iyo gaar ahaan kalkaaliyayaashaadaba. Waanan dhowahay, Ramadaan mubaarakna waan idin leeyahay.
Saliidan Jannaad in yar inoogu bilow marka hore.
Calow, saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd. Marka waxaan leeyahay dhammaan customerka ha u daymala'aanina, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Oo timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii Timaha.
Waa Jannaad.
Waa Jannaad.
Waxaad kala xiriireysaan?
Ha, waxaad kala xiriireysaan meel walba oo dee magaran sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon Yes.
Ha, marka bahashan Jannaad ha u daymala'aanina.
Waayahay, mahadsanid. Waayahay, calayna wacalaynash. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa sidee wax u dhaceen, goormay ahayd, bal in yar noo fasir.
Waxay ahayd Isniinta bisha 2deedii bishii saddexaad 2026-ka, abbaara barqadii ayaa waxaa dhacday in gobolka Dikhil ee tuulo yaro hoos timaada oo la yidhaaho Gadgade inay daroom soo weerartay ee halkaas madfac ku riday.
Waayahay, markaa subax baa?
Madfacaas wax Barqadii bay ahayd.
Goor subax baa? Waaya.
Ha, barqadii bay ahayd.
Ku soco.
Marka carruurtii yaryareedii halkaa ku ciyaaraysay oo dad iska reer baadiye ah ayay de maaragtay ay haleeshay. Laba isla markiiba way dhinteen, labadii kalena waxay ku dhinteen dhakhtarka meeshii u dhaweyde, maaragtay meesha caafimaadka u dhaweyd, bacdamaa iyagu de meel baadiye ah degan yihiin, halkii u sokaysay la keenay. Dhaawacuna wuu badan yahay, rag iyo dumarba wuu leeyahay.
Waaya, carruurtu markaa meel bay iska kubaddii wax iskaga ciyaarayeen?
Maya, waa carruur reer baadiye, meelahaasay iska roorayeen. Ha.
Iska roorayeen.
Carruur iska ciyaaraysay ahaayeen.
Waaya, marka diyaaraddu ma waxay u garaacday sidii ay iyagu bartilmaameed yihiin oo iyaguna ay dul fadhiisatay, mise intay gantaali wax ku turtay dhaaftay?
Maya, diyaaraddu gantaal bay ku riday, hal gantaal bay ku riday, gantaal labaad ma ay soo tuurin. Baraha bulshadana de waa laga arkay dhaawicii carruurta yaryar, waa lasoo wada dhigay.
Ha, waan arkay, halkan waan ku hayaa amba, laakiin ma soo dhigi karno telefishinka, laguma daawan karo. Waayahay, runtii waa arrin aad u naxdin leh oo ciyaalka marka sawiradan aan arkay lafteedu aad baan maaragtay uga naxay.
Waa run.
Waayahay, intaa kadib maxaa marka Jabuuti ay sheegtay?
Jabuuti waxay sheegtay xeer war-saxaafadeed uu soo saaray xeer ilaaliyaha guud ayaa wuxuu ku leeyahay dhacdadaa dhacday waxaan u xil saarnay dad baara oo maxkamadiibaa qaadatay, baaraysana siday wax u dhaceen. Dee daroomku waa daroomka ciidamada Jabuuti ayaa dadkan bartilmaamsatay, markii u horreysayna maaha.
Maaha.
Sanadkii 2025-ka laba goor ayay sidaas ku dhacday isla degmada Dikhil, degmo iyada u dhowo Garabtisan la yidhaaho, taasooy leeyihiin markii horena jabhad baan eryanaynay.
Okay.
Marka mar walbiba waa shacabka Cafareed.
Aan ku weydiiyo, Aan ku weydiiyo Farxiya, meesha aad leedahay Dikhil iyo degmooyinka ama deegaanada u dhadhow, yaa degan meesha degaan ahaan?
Deegaanada hadda meeshan lagu dhuftay Gagaadee waxaa degan reerka qoomiyadda Cafareed ka soo jeeda.
Marka ma jabhad baa degan mise dad shiciba?
Dad shiciboo reer baadiyaa degan. Jabhadda degani aaway? Jabhadda dagaalamaysa aaway? Nin jabhad leh oo dadkiisa daafacaya, dadkiisa sidanba looma galeen de.
Laakiin Farxiya, mar waa la khaldami karaa, laba jeer iyo saddex jeer. Sidee drone sanad kasta ay halkaa ugu soo noqon kartaa meesha? Maxaa ku jira?
Waxa.
Jira ay weli ummadda reer Jabuuti isweydiinayso waa waxyaalaha aan loo laayahay jawaab. Jabhaddan ay sheegayaan lama soo qabto, jabhadda lama dhaawaco, jabhadda raadkeeda lama raaco. Ma dad shicibanba mar walbi lagu garaacaya daroomyo?
Sanadihii
Daroomyadaas ma waxa loo soo iibsaday dadka masaakiinta ah?
Okay, sanadihii hore cidma ku dhaawacantay, ciidise ma ku dhimatay?
Maya, ciidan kuma dhiman, mar walbiba shacab baa ku dhinta. Mar walbiba shacab.
Sanadkii hore?
Haa, sanadkii horena shacab baa ku dhintay. Laba goor ayaa sanadkii hore dabayaaqadiisii oo yidhaaheen jabhad baa jirto, jabhad baa meesha joogtay. Wixii ku dhaawacmayna shacab bay wada ahaa.
Xeer ilaaliyuhu wuxuu sheegay inay baaritaan ku jiraan. Haddii baaritaan ay noqotona, waxa weeyaan yaa diyaaraddan iska lahaa, xaggay ka soo ambabaxday, yaa soo diray, amarka bixiyey, in caynkaasoo kale dib loo baadho. Dadka shicibkii ama meesha degan degaanku iyagu maxay aaminsan yihiin?
Iyagu dee waxa wayba yaaban yihiinoo markii dambena waxa dhegta loogu riday oo la doonaya in dadka la jahwareeriyo, Maraykan baa soo riday. Maraykan maxaa u keenay dadkan masaakiinta ee reer Jabuuti?
Marka Maraykanku ma Maraykanku ma dikhilunbu eegtaa markaa sanad kasta?
Goormuse Ma buu eegtaa? Maya.
Waay.
Marka waa sheeko ay ummadda kusii jeedinayaan.
Qadar xayeysiisa ayaan ku nasan doonaa oo ah Harsan, shirkadda tigidhada ee dadka doonaya inay dhoofaan, ama gobol ha u dhoofaan Maraykanka dhexdiisa ama dibaddaba ha u dhoofaane, ee doonaya macaamil fiican in loo qabto Oo aad dadkii tigidhada kuu jaray oo Soomaaliya oo heegan ku ah 24-ka saacadood la soo hadli kartid, la soo tashan kartid, in tigidhada ay ku hayaan qiimo fiican iyo adeeg wanaagsan.
In lala yeesho. oo jaban
Daawasho wanaagsan.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Dadku maxay marka, dadka bulshada meesha degani maxay, Farxiyaa, isleeyihiin? Maxay aaminsan yihiin? Ilaan sanad kasta wixii kugu soo noqnoqonaya laftaada waa inaad go'aan ka gaadhid, waa inaad tabiya xeelad samaysatid, meesha ka guurtid. Maxay dadku go'aansadeen?
Kama guuri karaanoo waa meeshii Ilaahay dhigay.
Waay.
Waa dalkoodii, maba yaqaanin meel kale. Magaalo madaxda dadaan aqoon baa ku jira, dadka baadiyaha iska degan. Ummadda masaakiinta ihi mana guurayaan, meelna uma socdaan, ee waxay ka yaaban yihiin waxa mar walbiba loo bartilmaamsanayo.
Meeshu ma tuulo yarbaa?
Waa magaalo yar.
Waaya.
Waa meel yar.
Jabhadda Okay, jabhadda Canfarte, jabhadda Canfarte ee ay yidhaahdaan Jabuuti waan la dagaalanaa, iyagu aagga ma ka dhow yihiin mise meelo kale degayn?
Magaalo weyn maaha. Waxa weeyaan, Cali Xaraaro, marka runta laga hadlo, wax jabhad la yidhaha meesha ma jirto.
Waay.
Nin baa jabhad isku sheegay, Baariis buu maaragtay kafeega ku cabaa. Ninkaas ay inta isaga ka socotaa loo dilayaa dadka, isaguna gacansaar buu Ismaaciil Cumar la leeyahay. Wax jabhada oo laga baqaya oo dhiidhiyaysa oo dadka u damqanaysa amba u diirnaxaysa ma jirto. Jabhadi ma jirte, waa dad u shaqaysanaya jeebkooda. Jabhad baana hiyo Baariis baan fadhiyaa, miyay isqaadi kartaa? Jabhad baana hayo maxay ahayday kama jawaabaya wixii dadka loo geystay, ma isqaadi kartaa?
Waayahay. Dadka imika xaalkoodu waa sidee, Farxiya?
Dadkii qaar baaban kafan loo helinoo maryihii yaryaraaye shalmadihii waalidkooda lagu duugay.
Oo la aasay.
Ha, oo la aasay.
Dhaawacii ma
Waa dad Ilaahay xaalkooda ogya. Dhaawiciina dhakhtarada gobolka yaaliin.
Jabuuti ma la geeyey mise?
Cid u maqan may, lama geyn, lama geyn, lama geyn. Meesha ay ku nool yihiin waaba meel geri go-ana oo marka horeba Ismaaciil Geliyo dowladdiisu aanay warba u hayn.
Okay.
Haddana waxay ku qanacsan yihiin halkaa Ilaahay dhigay inay ku noolaadaan.
Dadka reer baadiyaha ah iyo xukuumadda Jabuuti yaa u dhexeeya, u kala dabqaada, u sheegaya sida xaalku yahay, waxay dadku rabaan, dhibka dadka loo geystay yaa u gudbinayo, kala xaalaya?
Wasiiray leeyihiin gobolka ka soo jeeda, xildhibaanay leeyihiin gobolka ka soo jeeda. Waxay war u hayaan amba ay ka hadli karaan amba ay odhan karaan dadka waxaabaa loo geystay ma jirto. Waa rag iyagu u shaqeeya Ismaaciil Cumar. Dadkoodana war uma hayaan, ummadoodana war uma hayaan, isagay u shaqeeyaan, isagaana doortay.
Jabuuti intay u jirtaa meesha?
Dee waxay u jirtaa ilaa dhowr Xoogaa Dakhil waxay u jirtaa 200 iyo xoogaa kilomitr, weliba kusii darde aduu dhowr 2 saacadood meelahaasi u jirta, ilaa 3 saacadood.
Baabuurka.
Haa, baabuurka. Marka dadkan masaakiinta ee la bartilmaamsanayo, de waxa uu ka baarayo Ismaaciil Cumar ma macdan bay hayaan? Waa dadkaa gaajoonaya cawle.
Maxaad is leedahay bay markaa warqadda xeer ilaaliyaha markaad eegtid, maxaad is leedahay baa ku jira markay leeyihin waanu baadhaynaa?
Waa afgobaadsi. Waa afgobaadsi bay Soomaalidu tidhaha iyo afdhabaandhab, waxyaalaha caynkaasa. Wuu u bareeray ummadda Cafareed inuu Ismaaciil Cumar bartilmaamsado, waxaana uu doonayaa dagaal sokeeya inuu Jabuuti ka dhaco.
Kuwii hore u dhici jiray sanadihii hore oo kale ma odhan jiray waanu baadhaynaya, waanu dabagelaynaa, ama haddii la dabagalay waxba ka soo baxeen?
Wax kale uma May odhan jirin. May odhan jirin. Waxay odhan jireen jabhad baa joogto, jabhad baan eryanaynay. Laakiin maanta sheekadu way ka duwantao, waan dabagelaynaa bay yidhaaheen.
Waayahay.
Iyagaa iska fogeynaya, way iska fogeynayaan xaalka.
Fadxiya Bukaaca, ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd dadka dhibka haysta?
Horta waxaan odhan lahaa dadkaa dhintay Ilaahay naxariistoodii janna Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan dadkooda, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo ummadda reer Jabuuti samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaanse leeyahay ha laga waantoodo dad shacibo masaakiinoo la laynayo, ha laga waantoobo. Ismaaciil Cumar maalinaan maanta ahayn baa lala xisaabtami. Hadduu xoog isbaday, uu awood isbaday, awoodi waa awoodda Ilaahay.
Waaya, waa hagaag.
Intaasaan ku daraya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Fadxiya Bukaaco, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka kula xidhiiray Fadxiya Bukaaco oo joogta wadanka UK. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij ama waraysi kan oo kale daawadayaal intaanu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraaro, dhammaantiin ba idinka tegay sidaa iyo nabad gelyo.